Internetka waxa dhex yaalla waa highlights, waa inaha yar ee ugu xalada badan leh, ugu quruxda badan leh, ee ugu fiicfiican ee qofku uu rabo inuu la wadaago dadka. Si guudna noloshu waa iska sidaa. Inta badan qofku inta uu ku tusayo iyo intaad ka arkayso waa in yaroo koobanoo xula oo intii uu rabay inuu dadka tuso ah, laakiin behind the sceneska waxa intaanad waxaanad arkayne behind the scenes ka dhacaya ayaa dhab ahaan ah waxa runtii dadka lagu qiimeyn karo. Aduma arkaysid markaa behind the sceneska, wuxuunbaad ku ta'asurtoo ku beer qaaday qof maaragtay safar baxay, vacation jooga, meel beach oo qurux badan sawirro ku soo galay, ee maaragtay experienceku safarkaa ka helay, snapshotska ugu qurqurux badan intuu ka soo qaaday internetka ku soo baahiyey. Kuwaasaad ku ta'asuraysaa: hebel way u kala kacsan tahay, heblaayo way u kala kacsan tahay. Ma ogid laakiin maxaa ka dambeeya. Waxaad uun qiimaynaysaa aad wax yaraad aragtay. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha inuu qofku wax walba deg deg inuu iskaga helo, iskaga damco, waxaa ka mid a qofku inuu ku ta'asuro, iska raacraaco, uu qalbigiisa raaciyo oo uu run moodo waxyaabaha internetka lagu baahiyo iyo dadku siday oo noloshooda u sheekayskareeyaanay maaragtay oo isku soo bandhigaan. That's not real. Waxaa weligaa ha aaminin. Qof kasta milix baa u qoyan, qof kasta qabyo noloshiisa u dhex taalla baa jirta. Qofna ma aragtid qabyada u taal, qofna kuma tuso qabyada u taal, because we live in a delusional world. We live in a world that's so fake. Qof walba uu rabo inuu ku tuso inta yare u hagaagsan iyo inta yare u nool. Waxaad moodaysaa in cid kastoo kalaa tagtay, adiguna aad hadhan tahay. Waana waxyaabaha qofka ku sababa inuu wax weyn intuu iska damco inuu berri gaadho rabo, oo hebelba waa tii u kala kacday sidan iyo sidan maalin iyo qofna adigu iskuma qiimeyn kartid, kas qofna noloshiisa ma wada ogid. Inta yareed ka aragtay ma noqon karto qiyaas qofka aad ku qiyaasan karto. Taana waxba ka sii daroo ka muhiimsan inaad qof noloshaada ku dheeririso ama isku qiyaastaa waa khaladaadka ugu waaweyneed ka gali karta naftaada. Adigu haddaad page-kii koowaad ee noloshaada maanta marayso, in qof page-kii 50aad maraya tusaale ahaan aad ku qiyaastaa, wuxuunbaad ka dhaxli niyadjab iyo isku buuq iyo maaragtay frustration baad ka dhaxli. Qofna qofka kale kuma qiyaasin. Qof progresska waxa la yidhaahdo inuu qofku taayirku u dhaqaaqaa waa personal. Waa qof walba progresskiisa iyo dhaqaaqiisa iyo jihadu u socdo waa wax extremely personal, maha wax generic, wax iska guudguud oo qof walba la odhan karo maaha.